Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador James Wald. Kulanka madaxweynaha oo saacada qaatay ayaa warbaahintu dabadka joog ka ahayd, balse markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warfidyeenada si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka sheekeeyey kulankaasi iyo ahmiyadiisa, isagoo si weyn u dulxaadiyey doorkaan la hilmaami karin ee Qaramada Midoobay ay ka qaataan horumarinta dhanka mashaariicaha ee Somaliland.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
Dhankiisa James, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaanu tilmaamay inuu ahaa kulan saacado socday, islamarkaasina ay kaga wada hadleen madaxweynaha arrimo xasaasiya oo labada dhinac u dhexeeyey.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacbiga Somaliland sida quruxda badan ee milgaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dib Somaliland ama Hargeysa ugu soo noqdo. Markii ugu horreysay ee imaado waxay ahayd 1995-kii. Markii labaad iyo markii saddexaad ee imaadana waxay ahayd 2012-kii iyo 2013-kii. Waxaan joogay Hargeysa 2 cisho. Somaliland waxay samaysay horumar fara badan dhinacyada nabadda iyo sidoo kale ilaanshaha geedi socodka siyaasadda. Waxyaabo fara badan ayaan discuss garaynay ama aanu ka doodnay madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan dhisidda horumarka.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements. Critical to that is finding ways of resolving differences peacefully and constructively and maintaining open channels of communication.
Somaliland iyadoo waxyaabahaasoo fara badan aanu ka wada hadalnay madaxweynaha, islamarkaasina ay ugu muhiimsanay horumarka iyo guulaha la taaban karo ee xilligani uu gaadhsiiyey madaxweynuhu. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha aanu isla afgaranay ama aanu ka doodnay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline.
James Wald oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrinta doorashooyinka xal waara laga gaadhay, islamarkaasina heshiisyo ay ka gaadheen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina la qorsheeyey in doorashadu xilligeedii ku dhacdo. James Wald, xogayaha Qaramada Midoobay, sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxau ka hadlay mashaariicaha ay Somaliland ka fuliyaan, sidoo kalena isagoo ammaanay qaabka ay Somaliland mashaariicahaasi ugu hirgaleen, isagoo sidoo kale ka hadlay qaxoontiyada xilligani ku nool Somaliland iyo sida hay'adahaasi ay ula shaqeeyaan.
To see some of the work that the United Nations family is undertaking to address both immediate humanitarian needs and longer term development goals here in Somaliland. Yesterday, I visited a skills production center supported by the UN Refugee Agency, UNHCR. It was inspirational to see the practical training being provided to equip refugees and asylum seekers to support themselves and their families and also to contribute to the host economy And the community here in Somaliland. I also visited the Civil Service Institute, supported by the UN Development Program and the Ministry of Interior. It was interesting to meet public officials working to overcome the challenges of developing local government, which is both accountable and responsive to those using local services.
James ayaa ka mid noqonaya wafuuddii muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka qabtay wufuudda inta badan Somaliland xilligani soo gaadha. Waxaanu ka mid noqonayaa mas-uulkii ka qayb qaatay xalinta arrimaha doorashooyinka oo maalintii shalay lasoo afmeeray. Balse James Walter, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa dhanka kale mar warbaahinta isku dayday in su-aala ka weydiiyaan kulanka madaxweynaha ayaa goobtaasi iskaga dhaqaaqay, islamarkaasina ka dhaga adeygay in wax su-aala la weydiiyo. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.